Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn, wax la odhan karo ka weyn ma jiro. Marka hore dhammaan ummadda reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa salaan kadib, maanta oo maalin aad u qiimo badana, waxaan marka hore idinku salaamayaa salaanta labaad, hambalyada maalinta qiimaha badan leh ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaan halkan maanta joogno ee 18-kii May, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii halkan lagaga dhawaaqay inay Somaliland qarannimadii ka luntay dib ula soo noqoto. Intayna maanta halkan joogtay un nasiib wanaagga u heshay, marka hore waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyanayaa dhammaan ciidamada qaranka nabadgelyada kala duwan ee heeganka u ah difaaca dalka, nabadgelyada gudaha, dhammaan howlaha qaranku u xil saaray ka shaqaynayay, gaar ahaan bishan oo dhan u soo jeeday ama u tababaranayay ama u soo jeeday ilaalinta nabadgelyada qaranka. Marka hore iyaga iyo xaasaskooda ayaa lahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynoo gaadhsiiyo nabad iyo baraadha haynoo gaadhsiiyo. Waxaa kaloo hambalyana dhammaan madaxda qaranka kala duwan, madaxweynuhu u horeeyo. Intaa markaan hambalyada ka tego, maanta qiimaheeda laysku sheegi maayo, qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kelitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddan kala guuray, innaga Ilaahay mahadii halkaabaa laysku yimiday. Adeeradeen iyo qaar awood loo idin noqonaya iyo abtiyaashii iyo cid walba halkaasaa lagu taliyo. Waxaa lagu taliyay in maanta laga bilaabo dhiig dambe sii soconin, ummaddii reer Somaliland laysku odhan jiray inay qarannimadeedii dib u kanto oo dib u dhisto oo dib u heshiisiin rasmiya ay samaysato, dalkii ka burburayna ay dib u dhisato. Tala ka weyneedoo la gaari lahaa ma jirto. Maanta cid Somaliland oo arrintaa go'aanka ka qoomeynaysaay waa nin habeen jirin, sababtoo ah haddii maanta ay intoon inagu halkaas soo taagnay walaalahaynii koonfureed barwaaqa heleen, waa ee qaar baa ku qoomeyn lahaa. Walaalahaynii koonfureed 33 sano maanta la joogo iyo ilaa maanta anu gobollo gobol u tallaabin, degma degma u tallaabin, dowlad ka hana qaaday oo sidaa Somaliland geeska gees amarkeedu ka socdana ka dhismin. Markaa cid Somaliland oo maanta u calaacalaysaa go'aankii berigaasi waxaan leeyahay waa nin habeen jirin. Ilaahay baana inagu ilhaamiyey, inaguna sugay inaan wixii odayaasheenna ay ku taliyeen inaan qaadanno, dalkiina dib heshiis samayno, dibudhis samayno, meel wanaagsan aan gaadhno. Kolka taa la idhaahdo, haddana dee 33-kaa sannadood adduunyadu wayna hagratay, ictiraaf caalami maynaa helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihii adduunka ee ictiraaf keenaya baan ka xidhannahay. Suu fiicanteenu isku dhamamnayo aynu ku wadanaa innagu maanta, iyadoo cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, howlsocodsiinta qaranka inaan waxayna isku dhamnamayno annagu kusoo gaadhnay kuna soconnaa. Markay saas tahay, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa, mar walba tabasho iyo dhinaani way jiraysaa. Maantaana waxaan leeyahay dhinaanta iyo waxa la tabayo magaalooyinku tabayaan, waxaana qaranka guudba deero oo itaalkiisii wixii hayay iyo wixii dadka doonayay kala duwan. Waxaana dadka magaalo walba oo qaranka Somaliland ka midii iyadaa iska dhintay talaxumo, isjiidjiid, walaal anan walaalkiisa wax la ogolayn, intaasiba wadajir la'aanta, muranka, ninbani kale uu walaalkii u riixayo, taasi waxay keentaa inay wax badan oo qabiihi inagu dhacaan. Ilaah baa idinku dhaashee, naftaada markaad tidhaahdo, jirkaaga haddaad tidhaahdo dhankaa midigtuun ha qurux badnaado, ha noolaado.
Dhankaasina ha iska baktiyo, ma qaadan kartaa nafiina Soomaalidu maanta ama ummadda shacbiga waqtiga duruufaha ay ku jiraan iyo xiqdiga iyo xasadka, nin walba ninkii ku xigay ayuu rabaa inuu baktiyo isagoo noolaado. Taasi mayna dhaqaysaa inuu isaguna qofku noolaado, walaalkiisa lagu xigaana unu noolaanin oo tuula tuula ay waxa la xafiidato riixdo, degma degma riixdo, gobol gobol riixo, ninana wax ogolaan waayo. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waa inay fahamtaa wax badan bay naga khaldane, inaan wax saxanno oo ummaddu wax isku ogolaato oo qaranka qudhiisu intuu qalaleeya mudnaan yeesho. Mudnaantii qaranka waxaa ka xoog badan 24-ka saacadood qabaalad iyo odayba halkaa soo taagan. Waddo qabiil baa waa samaysanaynaa, tuulo qabiil, degmo qabiil baa samaysanaynaa, gobollo qabiil baan ka dhignay, xisbiyo qabiil baan ka dhignay. Inama wadaysa daartaas aqoon-yahan ka hadlaya arkaysaa tuulo yaroo 20 qoys degin iyo kule maxaa degmada looga dhawaa ee odhanaya loojigiskiiya macquuliyaadka ah xaggee naga maray. Biniaadamku ma sinaanayo mar walba laga yani adduunyada waxaa loo laysku daba socdaa oo maamulka loo daadejiyaa kolba intay soo gaadho tirada dadka iyo dad iyo dhaqaalaha iyo waxba loo eega. Ummaddana waxaa tahay weli aqoon-yahankeenna, siyaasigeenna, tuulooyinkan waddankiin dhiig ka wadhinay wax ka hadlayo ole walba maxay nala taraan, wax mayna soo geliyaan, ma khasaaray nagu filan yihiin, ma faa'iiday nagu filan yihiin, yaa isweydiiya. Burco waa tan aan joognee, Burco ma degmaa maanta? Ma degmaa? Tuulooyinka xukumaysa dhan baa inoo wada degmo. Degmada maaha de waa tuulo de. Degmada waxay ahayd degma district bay ahayd, DC-gaad garanayseen, maamulka loo dhammaystiro, adeegyada dhammaystiranto oo dabeedna degmadu intaasoo tuulo, beero, xoolo, bad xukunta dee. Haddaan 5-tii kilomitir badhaa degmo nahay, yaynu xukumaynaa se waxu dhis karnaa? Anu waxaa leeyahay Somaliland fadhiga fadhiga ku noqoto. Guud ahaanteenna shacbigeennii baa khaldan, kulley siyaasadda iyo waxba baa naga khaldan, laakiinse waxa weeyaan qarankani sida ku dhismi maayo bilaa mudnaan iyo sidii maxaa u mudnaana Togdheer, maxaa u mudnaana Awdal, maxaa u mudnaana Sanaag. Haddaan laisku loo eegeyn, ninna wadda u dhiman tahay, ninna biyo mudan yihiin. Intii magaalada wada deganay Hargeysa waxay u baahan tahay inay nolol isku mid wadato, biyo wada hesho, meel wada hesho, waddo wada hesho. Burco kadaalik, Boorama kadaalik, Ceerigaabo kadaalik. Marka dadka xagga waxaa la eegaa cidda xilka haysee, ummaddana waxaan wada noqonay mooda inaan caqligeena hoos foorsadeen, aan caqligeena kor u qaadno. Saxaafaddaa ka mid ah, saxaafaddu waa inay wax saxdaa, wixii macquuliyaada iyadu ku dhow saxdaa. Oo anoo Cabdiraxmaana haddaan tuulo yaroo buurteeda libaaxyo ku taalo ay 10 qoys ku noolyihiin haddaan leeyahay degmaha laga dhigo oo siyaasi u waana inay tahay weel tahay saxdo meel shan qoys degantaa degmo noqon kartaa. Wax badan baa naga khaldan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaan u baaqayaa anigu war wadajirkeenna wax ku noqon karnaa oo inaan nin walba ninka walaalkiya ee ula degaan yahay inuu ogolaado, wax wada yeeshaan, wax wada dhistaan, iyaga oo degmo ah iyagoo gobol ah ay wax wada doonaan, laakiin se iyagoo kala socdo oo qoliyo kala socda kala doonistaasna waxay dhaafsaabisay. Doorashooyin baa soo soo la sheegay. Doorashada waxaynu kaga baxaynaa inay gacmaha ishaysano oo wada jira oo doorasho xor iyo xalaala aynu u diyaargarowno, sababtoo 20 sannadood baan soo dhamaysanay 2002dii ilaa maanta oon joogno, ama doorashadii dambaysa 2021kii, 20 sana aynoo buuxsamay oo doorashooyin xor iyo xalaala oo cidnay naga caawin aynu deera deera hanti dhacaysa. Maanta sidaan u hadlaniya qaylada waddo oday iyo inan iyo siyaasi cayda iyo aan ku hadlayno, dee wax isleedahay wax kaa yargalaya ciiraa kaa saarmaysa. War wanaaggeeni sidaan ku codayn jirnay iyo sharafteenii nin waxaa la soo badiyaaba waa bahdeen kii aan loo qoran baa iman doona, laakiinse iyaynaan isnicin, iyaynaan dibadda kuwii dibadda joogaya yaa isnacay, kii gudaha jooga isnacaya, isnacaan iska saarno. Intii Ilaahay meel wada dhigaaba waa walaal weeyaan. Somaliland baa wada walaala, waxayna wada deeqaya in cadaalad lagu wada shaqeeyo iyana wada deeqaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.